Wafdi ballaadhan oo iskugu jira madax dhaqameed, odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan ka soo jeeda beesha degta koonfurta Hargeysa iyo gobolka Hawd oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool, halkaas oo ay u joogeen sidii dadka deegaankaasi ay ugu guubaabin lahaayeen uguna dhiirigelin lahaayeen inay si mugle uga qayb qaataan isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Wafdigaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey safarkooda, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa weeye, anigu waxba kale ku kordhin maayo, laakiin sidaa uu sheegay inaanu arrinta noolayno ayaanu doonaynaa. Xaqna waa u leedahay. Sababtaa waxa weeye, dadka Ilaah oo dhan waa la wada dhalay, dadka waa la wada dhalay, laakiin wuxuu reerkan u dheeryahay oo dheertiin gobonnimada duugga leh. Dadka kale maxay u garan waaya ciddii dhashay? Arrintaasi xaq u leedihiin oo waajib nagu ah inaanu noolayno, aynu wada noolayno, waayo xidid geeska irmaani ma wanaagsana, wuu dhacaabaa la yidhi. Geedku waanu xidid lahaadaa badan oo ku joogo kolaa balance baa loo baahan inaan balanskii uu naga yimaado oo naba tuuleed wax horamay habsaamin. Imaka halkaan ka bilowno ayaanu idinku nimi, idinkuna waa naga guddoonteen, horena waanu qabnay xurmada.
Waxaanu ahay dhowr iyo toban nin baanu ahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qistigaan u soconay wuxuu ahaa xidhiidhinta awownimo, oo runtii mar walba awownimadu xaggiina ka imi jirtay. Markaa qistigay wuxuu ahaa xidhiidhintii awownimo aan runtii u soconnay. Waxaanu islahayn halkan dhowr habeen jooga, Buuhoodlana tagaan islahayn. Arrinta labaada kalena waxaan islahayn awowayaashiina aad ku buurigelisaan bal sidii habrahanna wareeriyey kaarka aad u qaadan lahaydeenna oo aad idinkuna ugu cilbixi lahaydeen, annaguna aan ugu cilbixi lahayn. Taana waa baraarujin labaad oon idinla soconnay.
Ninku marbuu wax iska celiya, markuu kaadhka qaato ayuu horta wax iska celin kara. Horumarku maalintaas horta aad doonayseen imika aad ka hadlayseen, maalintaas baad gacantiina horta wax lagu bedeli karaa.
Waxaan idinku soo dhaweynaa socdaalka aad noogu timaadeen, xidhiidhka aad yani magana sii siyaaseen awalba da anigu xidhiidhka awow wada waa socon jirta, awow wadaas waa noo socon marda idinkuna dee sii xoojiseen ee waxa weeye xiisad hor leh baad keenteen, taana waa idila dardargelinayna.
Marka maanta waxaan idin tolo, maanta dhallinyaradii waa kuwan maraya, ma hawl baa loo socdaa. Waa alxamdulilah. Waxaan filayaa hawshan waa bilow, bilowguna ama halkaas ku joogsadaa ama wuxuu noqdaa mid lasii amba qaadoo sii socda. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa bal horta kiinan inaan ka soo jawaabno oo idiin nimaado annaguna Balligubadda iyo Kaambarwaaqo iyo dhulkaan tagno Hargeysa.
Waana laydinka jecelyahay, aad baa loo jecel yahay. Hadda agaasimuhu dhul badan buu ka warramay. Aniga maalin baa Hargeysa laygu xidhay, annagoo qolo weliba Dhulbahantaa waxna dhex mareen. Ilaahay u naxariistayna Fadal baa markaa taliyaha booliiska. 17 habeen baan xidhnaa, isagaa xidhay, anna garama maayo. War khaldan baa loo geeyey, dabeedna wuu xidhay. Wuxuu ninkaa qabto qolaa been qolaan ugu dacweeyey baa iyana been ugu dacweysay, anna arrin jirtaan ku dacweeyey. 17 sano, 17 habeen markaa xidhnaa baa arrintii la gaarsiiyo. Waxa la yidhi ninkaas si khaldan ayuu xidhay, warku kaa maaha, ii keena buu buuti.
Waxaanu leenahay horta marka u horeysa jazaakum Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro dhammaanteenba. Wixii bukana Ilaahay ha caafiyo, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, raxmad khayr qabtana Allah ina siiyo. Dhalashada inaga dhaxaysa ee maxay hayto inagoo koone ilaa koone dhulkeenna degan aynu isugu boholiyoobanana Ilaahay haynoo aqbalo wanaaggeeda. Waxaana anugu ku darayaa oo dardaarana, dee haddii waalidkeen xadhigga ilaa halkaa soo taxan inoo sameeyey, dee aynu kordhinno oo dhaqanka iyo dhalashada iyo aynu badinno oo gabdhaha isdhaafsanno oo dhallinyarada isu guurinno oo tayayno dhalashadeenna iyo waxqabadkeenna.
Tii waalidnimana waynu kusoo dhaweynaynaa, tii beelahaana waynu kusoo dhaweynaynaa, tii boqor iyo aqoon-yahano iyo mutacalimiin baa raggan u badan yadana waynu kusoo dhaweynaynaa. Inta odayaashaas baan la qabaa.
Salaamaynaa waftiga dhallinyarada iyo boqorka dhallinyarada ee ka yimi Maroodi Jeex. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaad timaadeen gobolkiinnii Sool, magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa, idinkuna mahadcelinaynaa. Waxa aad u socoteen oo ah dee inaad noo tihiin reer awoowe, inaynu isaga sokayno Soomaalida waqooyi degta, in aynu haddii bahayd maayey isbarasho maanta isbaran mayne aynu cusboonaysiino xoojinno ayaad noogu timaadeen. Intaa wixii ka dambeeya waxaynu sugaynaa waayeelkaanu ka wada hadlaynaa, dhallinyaradii mutacalimiin.
Mutacalimiintii iyo boqorkii dhallinyarada ahaa baa tihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.